Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xiisada ka taagan xaruntii hore ee debdemiska ee magaalada Muqdisho. Dhulkan oo ay amartay dowladda in laga guuro ayaa waxaa dadka degan qaarkood si adag ay uga hor yimaadeen amarka ka guurista, ayaga oo dowladda ku eedeeyey in dhulkaasi ay u gacangelinayso shakhsiyaad gaar ah. Waxaana socda abaabul looga hortagayo in boolisku uu qasab uga raro shacabka ee degan dhulkaasi maalinta berri ee Sabtida. Taabit Cabdi ayaa dowladda u soo jeediyey in aysan qasab uga rarin dhulkaasi shacabka degan, isaga oo ku taliyey in xiisada taagan lagu dayo saddex arrimood si xal waar ah loogu gaaro xaaladaasi. Haddii dhulka danta guud dowladdu leedahay, dowladduna soo shacabka ma ahan, ayuu yiri Taabit Cabdi Maxamed. Hay-adaha kala duwan ee dowladda dhulka danta guud way u baahnaan karaan si loogu adeego shacabka, balse waxaa loo maraa nidaam madani ah ama mid rayid ah si xal waara loogu helo sidaa soo socota. Ugu horeyn, in isla dhulka danta guud loogu baahday lagu cabiro dhul loo isticmaalo danta guud, dadkana loogu deegaameeyo dhul kale ee soo hara, sow booliiska ma ahan saaxiibka iyo ilaalada shacabka, ayuu weydiiyey su-aashaasi Taabit. Midda labaad oo ah haddii uusan dhulka qaybsami karin, in dhulka kale shacabka meesha degan lagu deegaameeyo, ayuu ku daray hadalkiisa. Tan saddexaad ayuu ku sheegay haddii la waayo labada xal ee ugu horeysay 1 iyo 2 ah, in shacabka meesha degan la siiyo magdhow maangal ah si shacabka aysan isla magaaladoodii laga barakiciyaal uga noqon. Wuxuu raaciyey, waxaan rabaa inaan si dareen leh u xasuusiyo madaxda dalka dhaqaale xumida guud ee caalamka ka jirta, haddana shacabkeena badankii waxay maanta la daala dhacayaan dhaqaale xumi aada u daran. Kuleelka bisha Abrilna way u dheer tahay ee aan ahmiyadda weyn siino badqabka iyo daryeelka shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed. Maxamuud Ali Maxamed, Cosab TV, Muqdisho.